Bismillahi raxmaan raxiim. Been raadkan raada kuma wax badan baa been la sheegay. Xaaladda wakaa masaajidkii.
Wanagaa kaa dimana.
Wanagaa kaa dimana. Guul iyo gobonimo, guul. Guul iyo gobonimo.
Afuradiina waa noo taala.
Cadow aan qof daynayn wataa loo durbaan tumaye, dagaal wiilal doorihi baxeen baan dartood galaye, baxeen baan dartood galaye, iyaguna.
Soo dhawaada khiyaaray. Mar kale ayuu saaka fashil weyn dhacay. Mar kale ayay saaka ciidamada Somaliland afar jaha isku dayeen inay kasoo galaan gebi ahaanba difaacyadii waaweynaa ee ciidamada SSC Khaatumo. Maxaa dhacay ooda saaka ogeyn? Maxaa fashiliyey duulaankii weynaa ee lasoo qorsheeyey habeennimadii xalay ee gebi ahaanba lagu soo go-aamiyey inay afar jaha laga galo difaacyada SSC, halkaana lagu burburiyo, dibna loo qabsado Buqdharkayn iyo deegaano badan oo hadda ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, ayna difaacyo waaweyn ka samaysteen? Waxaad ogsoonaydeen dhowaan inuu hadlay madaxweynaha Somaliland, uu sheegay inay dalkana difaacayaan, nabaddana ay raadinayaan, laakiin ay ka dhignayd difaaca dalku waa muqadas, ciidamaduna waa inay laabtaan, meelihii laga soo saarayna ay tagaan, dibna ay u qabsadaan. Qorshuhuna uu ahaa inay ciidamadan ay aroornimo hore ay gebi ahaanba ku dhardhaareen. Sirdoonka SSC oo gebi ahaanba noqday mid habeen iyo maalinba soo jeeda, mid maaragtay gebi ahaanba sida masciideedka u dhex socda Somaliland, ayaa guulo waaweyn ka keenay duulaankii la qorsheeyey in afar jaha laga galo, gebi ahaanna digi iyo dambas laga dhigo ciidamada SSC. Gebi ahaanba mid fashiliyey ayuu noqday sirdoonka sida masciideedka u shaqaysta ee gebi ahaanba xogta Somaliland sida weyn u dhagadhagay. Deegaanada Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Barka Cumar dhammaan waxaa gacanta maalintii saddexaad ku haya ciidamada SSC. Ka Cumar iyo deegaanada kaleeta ee ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan ma aha kuwa gebi ahaanba si baryaa lagu tegay, laakiin waa kuwaad ogeydeen ee dagaalka culus, dhimashada, dhaawaca iyo waxaad ogeyd ee ka dhashay iyo holacii halkaasi lagu galay mid lagu gaadhay. Waay sidee wax u dhacay marka aan kaa dabageeyo? Aroornimadii hore ciidamada Somaliland weerar ayay soo qaadeen. Sidaad ogeydeenba waa kii qayladu ay meel kasta isqabsatay, ka kacaay waa lasoo galay ay ka dhacday. Maxaa fashiliyey duulaankii? See ku dhacday inay ciidamadii Somaliland mar kale ay dhabarka jeediyaan, gebi ahaana xabadda shanqadheeda markay maqleenba inay dib iskaga laabteen oo meeshii ay ka yimaadeen ay ku laabteen? Sidee ku dhacday? Waxay ku dhacday ciidamada Somaliland dhagadhagayaashooda ama kuwa wax u soo dusiya ayaa sheegay inay waktigay ku habboon tahay inuu hadda iyo dagaalka la galo. Waqtigii dagaalka laisu diyaariyey, afarta jahaba amar laga siiyey inay ciidamadu ka dhaqaaqaan. Xog waxaa soo baxday in gebi ahaanba uuna halka soo noqonayn hadday halkaasi galaan, oo ciidamada SSC in ay diyaar garow weyn ku jiraan. Markiina media sida Somaliland media iyo wax ka qaadataa aan xogta dhabta inaga dabageeyo. Somaliland hadday media ka harto, waa lasoo duulay, waa lasoo socdaa. Waxay og tahay ciidamada SSC inay soo jeedaan una qof ka baxaynin, sababtoo SSC du Somalilandka saddex bay kaga fiican tahay. Mid waa wadaniyad, oo waa niman wadaniyad ku dhimanaya oo deegaankoodii ayay difaacayaan oo dhimasho ayay diyaar u yihiin. Wiilka dhintana hooyadii iyo aabihiiba raalli bay ka yihiin inuu dhinto, furintana ayagaa u dirsaday, inuu dhintana ayagaa u ogolaaday. Gebi ahaanna wuu dardaarmay ehelkiisi iyo qaraabadiisiina, dee wixii waajibaada ka saaraa waa laga wareejiyey, oo isagu wuxuu noqday nin ahaa inuu dhinto ama noolaado, halkaana ku sugnaado, kulaylkaa iyo ololkaa iyo holacaana inuu difaaca SSC ku jiro. Mid waa midaasi. Midda kaleete waxaa waaye Somaliland qabiil bay rabtaa hadda inay baabiiso. Beel dhanoo halkaasi degta ayay rabtaa digay dambas inay ka dhinto, gumaysato. Dee qabiilku inuu dagaalamo oo xorriyadiisa iyo xaqiisa u dagaalamo xaq buu u leeyahay. Ciidamada SSC xaq iyo qabiil haddii la dhahana way uga xaq leeyihiin, laakiin militariga Somaliland asagu wuxuu ku dagaalamayaa oo keliya waabaan dhulkaa joog jira, Ingiriis baa na siiyey, Somaliland bay kamid tahaa la yidhi. Dee taas haddaad ku dhimato oo dadna aad u layso, dee adaa meeshaad geli og, waxaad ku dhimanaysana ma garanayso. Qudhigaadu markii aad dagaalka gelayso waxaad is leedahay xuduud Somaliland tag inaad dhimato ma ogeli. Wiil reer Somaliland muu jiraa maanta oo lagu soo abaabinayo dhulkaaga ayaa difaacaysa ay dhiman oo laleeyahay haddaad dhimato janaad gelaysa? Waa kuwan markii la qabto telefoonada kasoo wada dabadiraya, halow, telefoonka yaa gacanta ku haya? Anoo reer SSC yaa gacanta ku haya laleeyahay. Wiilkiina awe? Waan qabtay. Ma runbaa arrintaasi?
Dee waad aragta waxyaabaha badan ee laga sameeyey iyo telefoonada aan kala go-ayn. Askarigu markuu dhinto, ciidamada AC dee telefoonka ka qaadayaan. Telefoonka qaad markaa ehelkiisa koolka soo gelaya, dagaalaa dhacay markay maqlaan kool bay soo gelayaan oo qayladhaan iyo buuq iyo balaayo bilaabayaan. Marka qof walba waxaa leeyahay hadduu dhintayna waa loo sheegaya oo waxaa leeyahay ninkaan telefoonkiisa anaa haya, Ilaahay ha u naxariisto, dagaalkii maanta ayuu dhacay buu ku dhintay. Hadduu dhaawacmeen asagoo dhaawacaan haynaa baa laleeyahay. Hadduu dhaawacanna dee asagoo fayuuban ku haynaa, xabsi buu ku jira, xataa waad soo booqan kartaa oo cid maanta kaa hor istaagaysa male. Haddaa intaad Hargeysa kasoo orday wiilaa dhashay uu ku xidhan yahay Laascaanood, adoo ordi intaad soo booqato ayaad arkaysaa, xataa gorgortan baad ka geli kartaa ood leedahay dee wiilkayga waa lasoo khalday, dib dambe xabadii laguma soo ridi doono, furin dambe ma iman doono, ee wiilkayga hala ii saamaxo, madax furashaan ogolahay. Wadahadal iyo dhiil ayaad ka geli kartaa. Waa haddii wiilkaaga marka laga dhigto, sababtoo SSC markasta nabadda iyo ixsaanka ayay ka shaqeeyaan. Waa niman ma aha qudhigoodu inay wax baabiyaan rabeen, waxoodu waa difaac. Ninkiisi reer Somaliland ee xabaddu ku dhacdo way bilaab, markay xabaddu bilaabato nin walba deedi intuu dagaalami karo dagaalamaya, xabaddaa kay ku dhacdo waa suu ku dhintay. Laakiin kii asagoo nabada soo dhiiba oo gacmaha soo taaga xabaddana joojiya, reer SSC ma dilaan. 500 ka badan ayaa Laascaanood ku xidhan, weligood ma maqasheen mid nin si bareera loo dilay? Weliba kuwaa la sii daayey oo hadda geelooda raacda. Marka ciidamada Somaliland waxay ku dagaalamayaan ma jiree, xabaddu markay bilaabato qoryaha taaga, hubka haynalaga ururiyo, Laascaanood haynala keeno, waalidkiina haynaga daba yimaado, lacagaha haynagu furto, geeliina haynala geeya. Xataa dowladda yaynu u sheegin waalidku inay cunugooda soo daysteen. Baska taas ka soo raacdo Laascaanood iska imow, wiilkaas iska boogadhayo, iska kaxayso, isbitaallada iska geyso, wiilkaadu geelaha ku raaco. Ilaa markii horeba wuxuu qaadanayay $50 oo qaadkiisa iyo sigaarkiisa aan dheerayn, beel uu ku siinayana ma lahayn, geelii uu ku raaci lahay, biyihii ku dhaamin lahaa unbaad ku weyday meeshaasi. Midaas waa midaas. Marka Somaliland gebi ahaanba isku daygii dhacay waa uu fashilmay, guuldarro ayuuna kusoo dhammaaday. Ciidamada SSC ayaana weli halkaasi ku sugan. Sida uu taliyuhu sheegayna, wuxuu sheegay weli inuu masaajidkii Boqdhankeer uu asagu ka adimayay maalinkii dagaalku dhacay. Eed ogeydeen Axaddii dagaalkii dhacay, aandhaho dagaalkii ee dhacay maalintii Jimcaha, dagaalkii Jimcaha dhacay ilaa maanta oo Axad aha, isku dayii ay isku dayeen inay haddana mar kale ay dib Qorlugud u qabsadaan waa uu fashilmay. Welibana ciidamadu waxay sheegeen waxyaaba badan ay ka carareen inay soo bandhigi doonaan dhowaan, oo halkaasi dee dad waxaa tegi doona ka tirsan saraakiisha ciidanka, maadaama gebi ahaanba halkaasi uu fashil weyn ka dhacay. Reer SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyo tallaabooyinka aad qaadeen ee muhiimka iyo ciidamada soo jeeda ee habeen iyo maalin aan gamcaynin ee deegaanadooda difaacanaya, guulaysta ayaan leenahay, garabkiina ayaana nahay. Welibana ciidamada SSC waxyaabaha ay dheer yihiin Somaliland waxaa kamid ah, SSC waa wiilal yaryar, wiilal yaryar oo maaragtay nooc walbana waay, oo wada under age waay dhammaantood. Xataa kuwa waxaad arkaysaa naftooda meelo fog uga soo hibeeyey inay SSC ay difaacaan. Waana guusha weyn ee SSC ay ka gaadhay gebi ahaanba dagaalka ee halkaasi ee ka soconaya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu rabaa inuu isku balaayeeyo ama gebi ahaanba dabka ku shubo dhalinyaro aada u daayar oo reer Somaliland ah. Cabdiraxmaan Ciro inkastoo uu qirtay jabkii kasoo gaadhay ciidamadooda dagaalkii ka dhacay Boqdhankeyr oo iyo intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaalna lagu soo qaaday buuna ahaa, dagaal lagugu soo qaaday mayna adaa soo qaaday. Cabdiraxmaan Cirow, sidii lagu moodayey mise waxaad noqotay waa dacar baad noqotay, dacar. Waxaa la islaa waa nabadoon. Wixii aad ku ololeysay, wixii aad Muuse Biixi ku haysatay dhahay dagaalka jooji, dee adna waddadiisiin baad martay, waadna fashilmi doontaa aakhir. Maxaa yeelay sida nin dagaal iyo dal una lahayn ku duulay guul ma keeno, guulla ma keenaysid adoon xataa guddoomiyaha xisbiga ahayn, musharax madaxweyneoo dambana ahayn. Haddaad qaylo iyo kharash baabi'in iyo dhibaato aad ku dhamaysato, dee raaxa madaxweynenimo iyo nolol hogaamineed maada soo marin. Cabdiraxmaan Cirow, anugu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ha ku dhawaaqo SSC inay dowlad tahay, ha ku dhawaaqo SSC inay dowlad darisa la tahay, oo ha dhaho annagii SSC waxaan nahay laba dowladood darisa. Reer Somaliland oo ciidamada, maadaama taliyo cusub uu ciidamada dhan uu talis cusub u magacaabay oo uu dee wixii hore o dhan meesha ka saaray ee dagaal ogayaasha, waa in dhooso talis cusub matiin soo markay kuma shaqaynaysaan. Laba dowladood baana inagii SSC shantaa sana in madaxweynahay qaylahay gelinina. Anigu musharax kale miihi, anigu nin le aad meelo sii xadhaadhati miihi, waa ogtahay guddoomiyaha xisbiga miihi. Markanaan igu dambaysa shantaas sano anugu waan aqoonsanahay SSC, daris baan nahay, ganacsiga hala furo, laamiyada hala dhiso, nabadaasaan qaatay, dowladda Somaliland baana hadho. Haddaadan dhahaynin anu dowladda Soomaaliya ka tirsan baanahay, bal dowladda Somaliland iska dheh oo halkaaga iskana joog, kursigaagana ilaasho. Laakiin sida uu wax ku socdo haddii la dayn waayo, Waan hubaa ree SSC Burco ayay ka qadaynayaan, Burco ayaana lagu qalqixi, wax idin difaacana ma haysataan. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiye. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.